Wariyaasha magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ee Puntland ayaa waxay tacsi tiiraanyala u direen qoyskii, qaraabadii iyo ehelkii iyo sidoo kale ummadda afka Soomaaliga ku hadashaba geeridii naxinta lahayd ee ku timid weriye Axmed Xasan Cawke oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga, islamarkaasina lagu aasay shalayba magaalada Togwajaale. Warbixintani waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire oo ku sugan Qardho.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Taniyo markii geerida naxdinta le ay ku timi wariye Axmed Xasan Cawke ayaa guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida waxay tacsi tiiraayalo u dirayeen eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday. 17-kii Nofembar ayay ahayd markii aas weyn loogu sameeyey wariye Axmed Xasan Cawke magaalo xuduudeedka Togwajaale. Shir jaraa-idu ay isugu yimaadeen guud ahaan suxufiyiinta ka howlgala gobolka Karkaar ayaa waxay tacsi tiiraanyo iyo muruga ku dheehan tahay u direen eheladii iyo intii uu ka tegay wariye Axmed Xasan Cawke, iyagoo si gaara ugu tacsiyeeyey wariye Sakariya Axmed Xasan oo ka howlgala TV-ga Somali Cable.
Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Halkan waxaan uga tacsiyeynaynaa weriye Cawke, annagoo ah saxaafadda gobolka Karkaar dhammaanteen. Weriye Cawke ma ahayn mid ka dhintay qoys keliya, wuxuu ahaa weriye ka dhintay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, weriyaasha Soomaaliyeed oo dhan.
Kadib salaan kadib, waxaan maanta halkan uga tacsiyadaynaynaa dhammaan saxaafadda gobolka Karkaar ka howlgala meel walbay joogaanin, maamuladeeda kulli. Waxaan tacsi tiiraanyala u diraynaa Allaha u naxariistay Axmed Xasan Cawke oo ahaa wariye weyn oo caana Soomaalida dhexdeeda, mujtamaceeda kule magac iyo muuq. Ilaahay waxaan u rajeynaynaa inuu jannata firdowse ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan maanta tacsi tiiraanyal uga diraynaa Allah u naxariistay wariye Axmed Xasan Cawke.
Waxaan tacsi tiiraanya looga direynaa ehladii iyo qoyskii uu ka geeriyooday marxuum Axmed Xasan Cawke oo ku geeriyooday.
Guud ee gobolka Karkaar waxaan tacsi halkan uga diraynaa wariyihii shalay naga geeriyooday oo ah oo la oran karo waxa uu ahaa aabbihii saxaafadda Soomaaliyeed, maadaama muddo dheer ku soo jiray saxaafadda, Axmed Xasan Cawke.
Wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Allah u naxariisto marxuum wariye Axmed Xasan Cawke oo ahaa nin haliyey ah oo aan oran karo kama bixin eheliyadiis oo keliya, laakiin wuxuu ka baxay dhammaan Soomaali weyn.
Marka hore waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan suxufiyiinta ka howlgala magaalada Qardho maanta cid ka maqan ma leh. Waxa halkan aan isugu nimidna waxay tahay inaan ka tacsiyeyno geerida ku timi walaalkeen suxufiga weyn Axmed Xasan Cawke. Laga bilaabo 72-dii ilaa shalay oo uu geeriyooday wuxuu ahaa xidigaha ugu horeeya suxufiyiinta Soomaaliyeed, waxaana uu ahaa shakhsi marka laga taga Soomaaliya dalalka kale ee caalamka si weyn looga garanayo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waxaan xaggan tacsi tiraanyala uga dirayaa weriyihii Soomaaliyeed Axmed Xasan Cawke.
Wariye Cawke ayaa ka mid ahaa suxufiyiinta ugu caansan geyiga Soomaaliyeed, isagoo shaqada saxaafadda soo galay 1972-dii, islamarkaasna taariikh dahaba ku lahaa magaca saxaafadda. Maxamuud Nadiif Shire, Somali Channel TV, Qardho.